Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulena marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo oo markaasi aada looga soo horjeestay Muuse Biixi Cabdi, ayagoo dadku ay leeyihiin Muuse tuug dooni mayno. Sababta ay ku yiraahdeen iyo waxa ay dadka ugu kaceen ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa damacii Etoobiya ee ahaa inay bad iyo berri ay la wareegaan oo weli taagan, iyo dowladaha caalamka oo u sheegay Etoobiya inay iskaga ka baxdo arrimahaasi badda heshiiska la gasha Muuse Biixi, doorashada Somaliland oo maalmaha soo socda dhici doonto, wixii markaasi laga yiraahdo soo qaadan. Waa maasintii barnaamij sheer garay meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka dhacay maanta banaanbax aada u weyn oo laga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi, kaasoo laleeyahay Muuse tuug dooni mayno, Muuse tuug dooni mayno. Dadka shacabka ah waxay leeyihin ma dooranayno Muuse, sababtoo magaalada Ceerigaabo ayuu dagaal ka riday dad wada joogo oo markaasi wada degan oo laba beel oo kala duwan kasoo kala jeeda, SSC Khaatumo iyo Somaliland kasoo kala jeeda, ayaa halkaas ku dagaalay. Kadibna waxay soo kala gaaray dhibaato aada u fara badan muddo ee dhowr maroo kala duwan ayayna iskula noqdeen. Laakiin hadda waxay leeyihiin ma doonayno Muuse tuug oo waa inaan iska bedelnaa, isbedel cusubna aan la imaanaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Muuse Biixi odaga weerar ayaa lagu yahay, dhan walbana waa looga kacay. Xisbiga Wadani ayaana hadda carcar xoogla la soo baxay, walow Kulmiya naftigiisa oo dab yar shideen oo labadii maalmood lasoo dhaafay wacdar waaweyn oo ka dhigay Hargeysa iyo meelo kale. Haddana xiisadii markaasi doorashooyinka meel sare ayay gaartay. Waxaana leeyahay saacadaha wax yar ka haray, 40 maalin ka hartay kadib waa lais dooran doonaa. Cidda madaxweynaha ka noqonaysa Somaliland ayaa markaasi laisweydiin doonaa. Midda kale, xog sir ah oo ninkaasi laga helay ninka wasiirka warfaafinta Cali Mariixaan ay waxay sheegaysaa in Muuse maalinta ugu guuleysto oo la dhaariyo kadib dagaal la qaadi doono, SSC Khaatumo lasoo afjari doono. Taasna waa arrin halisa oo markaasi Cali Mariixaan laga soo xigtay isagoo warbaahin siinaya. Wuxuu yidhaahday Dhulbahante iyo Daaroodba dagaal ma dayn doonaan, aniguna waxawaaye xoog ba oo muqoonin doonaa, waana qabsan doonaa. Waxau yidhi sharciyadda ayaa dhigayso in Laascanood xoog lagu muqoniyo. Muuse Biixi 21-ka Nofembar ayaa la dhaarin doonaa. Markii la dhaariyana toos ayuu dagaalku bilaaban doonaa. Cali Mariixaan ayaa afkiisa laga hayaa, oo wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo weli hadda kusii talagalayo inuu Muuse soo baxay already, dagaalna markaasi la geli doono. Xaaladdu ma sahlano. Ee dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdooda ahna waa mid dhibaato kale sii horseedayo, oo Muuse wuxuu doonaya in ciidamo Itoobiyaan intuu soo geliyo dhulka in SSC Khaatumo oo Itoobiyaan ku qabsado. Taasna dhibaato kale ay ka dhalan karto, ummad Soomaalida oo kale ayaa markaasi soo galayso dhanka SSC Khaatumo la safanayso. Xaaladaasi marka waxaa dhici karto in dhib uu ka yimaado ama dagaalku uu sii weynaado, labada qol ay isfahmi waayaan si ay markaasi xaaladdu. Sababtu waxay tahay in SCna dhulkooda difaacanaya, Somaliland waxay leeyihiin qadiyadda Somaliland ayaa raadinayna. Taas marka waxay keenaysaa in la kala fogaado, dhibaatana ay kasii dhalato. Marka Muuse inuu isku caana shubo oo xoog uu kusoo baxay oo doonaya, Cabdiraxmaan Ciro wax u qorshaysan lama garanayo. Ma wuxuu dhihi doonaa oo dagaalamaya, mase wuxuu dhihi doonaa shacabka reer Somaliland ayaa u tuuraya? Labadaasba go-aanka asagaa iskale oo laga warsugaya. Dhan kale, damaca ee Etoobiya ee markaasi badda iyo beriga Soomaaliyeed ay weli dhammaanin. Itoobiyana waxay lasoo taagan tahay inay weli bad u baahan tahay, waxayna sheegeen Donald Trump haddii uu soo galay in ayagu markaasi bad inay helaan uu ka caawin doono, maadaama ay ku qanacsanyeen ninkaas soo bixitaankiisa. Waxay leeyihiin gebi ahaanba waan helaynaa bad oo waa ku qanacsannahay in odagaasi madaxweyne uu noqdo 78 sano jirka ah. Waxayna sheegayaan in gebi ahaanba ay markaasi taageero weyn ay ka filayaan. Waa arki doona haddii uu ninka la yidhaha Trump uu taageero ku siiyo bad iyo beri Soomaaliyeed inuu markaasi ku taageero si ay u qaataan. Taasna waa dee arrin sahlan ma aha. Culeys iyo dhibaato iyo dagaalo kale ayaa ka imaan karo. Donald Trumpna uma taliyo Soomaaliya, wuxuu u taliyaa dalka Mareykanka. Midda kale, waxaa jirto in markaasi doorashada Somaliland saacado keliya ay ka harteen oo 4 maalin keliya ayaa ka hartay. Marka qolo walba, xisbiga Wadani maanta ka dambe ma soo bixi karo, taageerana ma muujin karo, xisbiga waqtigiisu way ka dhamaaday. Laakiin xisbiga Kulmiye ayaa la sheegay in maanta ay soo bixi karaan haddii ay u baahdaan, waana maalinta ugu dambeysa ayaga naftikooda. 3da maalin oo soo socotana waxaa la yidhi wax soo bixi karo ama taageere ama banaanbaxyo sameyn karo ama isku soo markaasi diyaargarow doorasho ama dad shacaba lasoo bixiyo ma suuragelayso, oo waxaa loo diyaargarooba keliya doorashada. Marka haddii Cabdiraxmaan Ciro markaasi soo baxo, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa nin qoyar socda, waana nin Soomaalida iyo markaas fahmi karo dagaalka SSC Khaatumo iyo heshiiska MOU-ga Muuse Biixina joojin kara haddii loo baahdo. Haddii laakiin uu soo bixi waayo, waa jugjug meeshaada jooga Muuse Biixi oo dib usoo laabtay ayaa markaasi xaaladda halis sii gelin karo. Muuse Biixi waa 78 sano jir, isagii Donald Trump waa isku fac. Marka waxaad dareemaysaa dee in haddii uu soo baxo dhibaato kale ay ka dhici karto ama SSC Khaatumo weerar inuu ku qaaday sida qorshaha uu yahay. Xaaladaasna xaalad sahlan ma ahin.
Donald Trump doorashadiisa ayaa laga soo dhaweynaya caalamka, wadamo badan ayaa u hambaliyey, Soomaaliya ku jirto, ayagoo sheegayna markaasi u hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka. Ninkan laba jeer wuxuu ka raayay laba dumar ah, hal mar oo la tartama nin ragana waa isaga laga guuleystay, waa Biden. Laakiin waxay leeyihiin dadka ninka dumarku ka adag yahay. Waa marka saaxiibka waxaa hadda kahor Hillary Clinton ayuu ka guuleystay, haddana wuxuu ka guuleystay Kamala Harris, oo iyaduna markaas labada xisbi labadooda isku xisbi ay ahaayeen, dimuqraadiga ayayna kasoo wada jeedaan, waana xisbiga inta badan hadda muslimiintu ay ka cararayaan, diidan yihiin inuu soo galo dalka Mareykanka, maadaama ay isku qanacsaneen waxyaabaha markaasi ay calaamadaha ay hirgelinayaan, ama in markaasi ilmaha layska soo tuuro iyo waxyaabo kale oo markaasi ragga isku jinsiga isku tagaya ayadana ay jiidanayaan, taasna ay diidan yihiin, islaamkana ay xaaraan ka tahay. Waxay markaa hadda ay door bidayaan Donald Trump inuu soo baxo, walow asagana leeyahay soo galootiga ayuu ceerinayaa. Waxaa dhaantay inuu soo galootiga ceeriyo sidii markaasi sababta lagu taageeri lahaa inuu soo galooti ceeriyo ayaa dhaanto, marka si loo fiiriyo dhaqamada xunxun ee markaasi xisbiga dimuqraadiga uu wato, ama ilmiska tuuridda ama ragga isku dadka ragga inay isku jinsiga ah inay isu galmoon karaan. Taasna waa dhibaato kale oo culeys keenayso, waana midda ay markaasi ay diidan yihiin dad fara badan oo markaasi reer Mareykan ayaan aada usoo dhaweeyay wadamada caalamka, iyagoo markaasi dhahayo odagan ayaa dhaamo 80 sano ku dhow, kii ka horreeyay 83 sano ayuu jiray, oo markaasi dee waayeelada ayaa Mareykanka madax ka noqdo. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso inqilaabka Yurub kala dhexeeya maxallin doonaa Ruushka hadda ka hor saaxiib ayuu lahaa, laakiin hadda Ruushka iyo Mareykanka isma arki karaan. Wax ma ka bedeli doonaa siyaasadaasi? Isku soo dhawaashana ma sameyn doonaa? Waa arrin meesheeda leh in waana laga yaabaa inuu isbedel sameeyo. Midda kale, dadka derbi kaboodoyda ayaa la sheegay inuu joojin doono, oo dowladda Mareykanka waxay sheegtay inaysan marnaba soo geli doonin, kontaroole casriya la sameyn doono, meel kaloo laga soo bixi karan aysan jiri doonin, weliba webiye ayaa laga jeexi doonaa sida Donald Trump oo damacsan yahay. Waa haddii 4ta sano uu joogo ay u saamaxdo. Waxaa la sheegay in webi dheer laga jeexi doono xuduudka Mexico, webigaasna markaasi iyo xaasyo Africa laga keenay la geyn doono, markaasi lagu beeri doono. Kadibna markaad badda webiga aada gasho iyo xaaskaas ayaa kula boodaya. Haddii kalena waa inaad bridge-yada aad tagto ama meelaha buundooyinka, halkaas buundooyinka markaad tagtidna waa lagu qabanaya, meel ayaa lagu haynayaa inta lagaa soo celinayo. Waa arrin halisteeda leh oo markaas dadka soo galootiga ama derbiga kaboodoyda ahaa in markaasi ay ku dhici karto. Ayadana waa arki doonaa wixii go-aan oo ka qaato Donald Trump. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.